Waxaa farxad iyo sharaf ii ah inaan maanta u joogno soo xiritaanka tababar aada muhiim u ahaa, tababarkaas oo la siinayay shaqaalaha caafimaadka kuwaas oo ka howlgala xarumaha howlaha degdega ah ee caafimaadka bulshada, kaasoo ku saabsanaa maareynta xaaladaha degdega ee caafimaadka bulshada. Maalmihii tababarka uu socday oo ahaa 5 maalmood oo uu noogu dhammaanayay maanta oo Jimco ah, waxaa tababarka ka faa'iidaystay 45 qofood, kuwaasoo ka kala socday xarumaha FIOG state level iyo national level. Tababarkan wuxuu aad iyo aad muhiim ugu ahaa shaqaalaha ka howlgala xarumaha FIOG national iyo state level, waxaana lagu tababarayay shaqooyinka dailyga ay qabanayaan, taasoo ay ka bilaabanayso diyaargarowga iyo ka jawaabidda xaaladaha degdega ee bulshada, caafimaadka bulshada caadi ahaanta ah. Waxaa ingula dardaarmaa, maadaama muddada inta aan joognay tababarka aan qaadanay uu ku saabsanaa shaqooyinka dailyga oo FIOG ay qabanayso, cilmiga aan baranay inuu noqdo mid practical ah oo xarumaheenna marka aan ku noqonno shaqadaas joogto aan u qabanno, hadduu Ilaah yiraahdo. Macadka Caafimaadka Qaranka iyo guud ahaan Wasaaradda Caafimaadka waxaa ka go-an tayeynta xarumaha caafimaadka iyo shaqaalaha. Saa ka warqabtaan, muddo hore miysan jirin xarumahan FIOGga oo kaleeto. Cilmi baaritaan iyo la suubiyey iyo assessmentyo fara badan waxaa ka soo baxay in loo baahan yahay xarun dhan oo suubisa coordination oo ah waxyaalaha caafimaadka bulshada la xiriira. Xarumihii waa la dhisay, national levelna waa la dhisay, sidoo kale state level waa la dhisay. Wejiga labaadaa marka wuxuu ahaa in xarumahaas dadka ka howlgalayo ayagana loo suubiyey tababar, ileen qofka haddii waxa uu qabanayo uusan aqoonin, shaqada uu qabanayo waxay noqon doontaa midaana macno lahayn. Ayadoo baahidaas uu ka jawaabayo marka Macadka Caafimaadka Qaranka ayaa waxaa lasoo agaasimay marka tababarkan muddada 5ta maalin ahaan noo socday. Sidaa darteed marka waxaan carabka ku adkeynaynaa in aan tababarkii cilmiga aan baranay aan ficil ah u bedelno, markaa deegaanadeennii aan ku laabanno, hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaana joogto noo sii noqon doono annaga kulamadeena oo isbuuclaha uu ahaa uu noo coordinationka uu noo suubinayay FIOG managerkeena Doctor Saciida. Waxaa la joogaa xilligii salaada Jimcaha la joogaa, waqtigana waa iska cariiri. Waxaan geli doonaa marka shahaado qaybsigeenaan gelaynaa, waqti badan ma qaadanayno. Mar kale iyo mar kale waan kugu hambalyeynaa cilmiga aa barateen. Codsiga aan ku adkeynayo wuxuu yahay in cilmiga aan baranay aan tadbiiqino, markaa dadkeena iyo deegaankeena aan ku laabanno. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.